Federaalka Soomaaliya oo uu helinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa tegay dugsiga hoose dhexe sare ee Wiilwaal. Madaxweynaha ayaa halkaas warbixin ku saabsan xaaladda dugsiyada dowliga ah iyo ardayda dhigata waxa uu ka dhageystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Mudane Faysal Cumar Guuleed, iyadoona uu faray xukuumadda in ay ka shaqeyso sidii ay u hirgelin lahayd dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed fursado waxbarasho oo tayo leh. Madaxweyne Farmaajo ayaa waqti kooban la qaatay ardayda dugsiga dowliga ah ee Wiilwaal, kuwaas oo u fadhiyay imtixaanka hoose dhexe, waxa uuna kula dardaarmay in ay rumeeyaan rajada qoysaskooda iyo midda qarankuba.
Runtii waxaan ku faraxsanahay maanta inaan idin soo booqdo maalintii ugu dambeysay oo imtixaankii ugu dambeeyay aad qaadaysaan maanta qaadanaysaan, soo maaha? Waxaan idin rajaynayaa imtixaanka qof walbo halkan fadhiya inuu keeno buundada ugu fiican. Waxbarashadu waa qofka noloshiisa, waa indhaha qofka, waa iftiinka bini aadanka, waa horumarka qofka bini aadanka ah. Waa fahamteen, soo maha? Waxbarasho, qof aan waxbarasho lahayn horumarkiisu waa kooban yahay. Marka waxaan rajaynayaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, iskuul sare inaad tagtaan oo aad baastaan oo buunda fiican keentaan, iskuul sarena aad jaamacado ka aadaan, jaamacadaha markaad dhammaysaanna aad tihiin mustaqbalka dalkan uu leeyahay. Maxaa yeele mustaqbalka dalkan waa idinka. Shaqooyin wanaagsan, qofkii dowlad u shaqeeya, qofkii private u shaqeeya, qof walba inuu uu leeyahay door cayiman oo wanaagsan uu nolosha shacabka, nolosha dalka iyo horumarka dalka uu wax ugu kordhinayo. Annagana muhiimad weyn ayay noo tahay, muhiimad weyn ayay noo leedahay, ahmiyad weyn ayay noo leedahay inaan idin siino waxbarasho tayo leh. Maxaa yeelay waxbarashadu waa waxa weeye waa aasaaska qofka bini aadanka ah. Marka hooyo walbaba iyo aabbo walbaba inaysan ka walwalin, inaysan marna ka walwalin waxbarashada carruurtooda. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, qof walba oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo maxaan ku rahdaa da'diina oo kale ah waa inuu iskool aado.
Dhankooda ardayda uu booqday madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey mudnaanta uu siiyey in kormeer iyo qiimeyn uu ugu yimaado, waxaana ay sheegeen in dardaarankiisa iyo dhiirigelinta uu u sameeyey ay qiimo weyn u leedahay.
Aad iyo aad waxaan sharaf weyn inoo ah inaan ku faraxno madaxweynaha Soomaaliya inuu noogu yimid iskoolkeena. Wuxuu nagula dardaarmay inaan waxbarashada si fiican usii wadeyno, inuuna nana sii garab galayo waxbarashada.
Laakiin wuuna soo booqday iskoolkoo nagu soo booqday, wuxuuna yidhi waxbarashada ku dadaala. Annagana waxaan isku dayaynaa inaan waxbarashada ku dadaalno oo heerku hadda joogo inaa hadhowta annaga soo gaarno.
Insha Allah maanta waxaa noo imaada madaxweynaha dalka Soomaaliya. Aan ku faraxsanahay inuu noo imaado iskuulka. Waxaa noogu imaaday iskuulkeena Wiilwaal. Waan ku faraxsanahay maanta anaga imtixaanka noogu dhamaanaya meeshaan, halkaan ayuu imtixaanka noogu dhamaan rabaa. Waan ku faraxsanahay sidaa darteed. Madaxweynaha wuxuu dhahay meeshaan maanta hadduu imtixaanka noogu imaado waan isoo booqanay. Alxamdulilah, iskuulka keliya oo soo booqda waa iskuulka.
Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Wiilwaal ardayda dhigata wax dhaqaalaha lagama qaado, sida loo sheegay madaxweynaha, waxaana uu ka mid yahay 24 iskuul oo ay dowladdu la wareegtay sanadkii tegey. Maxamed Yaxya Jino, Mustaqbal Media, Muqdisho.